Ciyaartii ugu dambeysay xilli ciyaareedka 2025-26 ee tartanka Champions League ayaa hadda la sugayaa. Kadib xilli ciyaareed dheer oo adagna, wax walba waxay kusoo biyashubanayaan hal maalin, hal kulan iyo hal garoon. 30-ka May kooxda PSG ayaa la ciyaari doonta Arsenal garoonka Puskas Arena ee magaalada Budapest, cariga Hungary. Xaqiiqdu waxay tahay inuu noqon doono kulan weyn oo aad loo wada sugayo. Waxaana daawan doonaa laba qaab kubadeed oo aad u kala duwan, laba macallin oo Isbaanasha oo heer sare ah iyo laba kooxood oo ciyaartooydoodu ay helayaan dhiiragelino kala duwan. Laakiin waxaa isweydiin mudan, waa kuwo xidigaha kusoo bilaaban doona kulankaasi? Yaase kursiga kaydka la dhigi doonaa? Su-aashaasi waxay ka dhex guuxaysaa maskaxda taageerayaal badan oo ku sugan dunida dacaladeeda. Dabcan, boosaska qaarkood wax doodihii kama taagna labada dhinacba, sida goolhayayaasha iyo difaacyada dhexe waa kuwo lasii ogyahay. Sidoo kale weerarka PSG waa la hubaa cidda kusoo bilaaban doonta, laakiin waxaa jira boosas kale oo aan sidaasi u fududayn in go'aan laga gaaro. Kuwaas ayaan muuqaalkan kusoo bandhigi doonaa. Aynu ka bilowno. Kadib dhaawacii dhowaan gaaray xidiga Ben White kulankii West Ham, hadda waxaa muuqata inay adag tahay in isaga iyo Timber midkoodna uusan 100% tam noqon karin kulanka finalka ah. Sidaa daraaddeedna su-aasha haatan taagan waxay tahay, muxuu samayn doonaa Mikel Arteta dhinaca daafaca midig? Ma wuxuu qaadan doonaa go'aanka ugu fudud oo ah inuu halkaasi ka ciyaarsiiyo Cristhian Mosquera, mise waxuu isku dayi doonaa xeelad kale iyo inuu Declan Rice ka ciyaarsiiyo daafaca midig si uu gudaha ugu soo galo marka Arsenal ay kubadda haysato? Pep Guardiola ayaa sidaan oo kale sameeyey finalkii 2023-kii, isagoo John Stones siiyey door noocan oo kale ah, taasoo ka caawisay Manchester City inay ku guulaysatay Champions Leagueedii ugu horreeyay taariikhda. Waxaa laga yaabaa Arteta inuu helo nasiibka ku guulaysiga weliba xeeladaasi oo kale. Mosquera xilli horeba waxa uu muujiyey inuusan ku fiicnayn daafacashada halka halka ah. Taas ayaana khatar ah marka aad wajahayso ciyaaryahan sida Kvaratskhelia ah oo ku jira qaab ciyaareedkiisii ugu fiicnaa. Sidoo kale ma ahan daafac garab ah oo lagu yaqaano weerar fiican. Sidaas daraaddeedna waxaa muuqanaysa in weerar iyo difaacba Arsenal uu daciif ka dhigi karo. Taasina waa sababta fikradda Rice ay ugu muuqan karto mid soo jiidasho leh. Balse ciyaaryahankaaga ugu fiican inaad ka ciyaarsiiso meel aan hayn booskiisa caadiga ah mar walba wax fiican ma aha, gaar ahaan marka aad ciyaarayso kulanka ugu weyn xil ciyaareedkaaga. Waxaa jira doorashooyin kale oo Arteta waxa uu go'aansan karaa inuu khatar geliyo Timber ama Ben White oo uu midkood isticmaalo isagoo aan si buuxda taam u ahayn. Inuu dooran doono iyo in kalena waqtiga ayaa sheegi doona, laakiin waxaa hubaal ah go'aankaasi ma aha mid fudud. Go'aanka kale adag ayaa noqon doona cidda ka ciyaaraysa booska burburyaha qadka dhexe. Kulamadii ugu dambeeyey oo ay ku jiraan semifinalka Champions League labadii luga Atletico Madrid iyo kulankii muhiimka ahaa ee West Ham, Arteta waxa uu doorbiday Lewis Skelly isaga oo ka doortay Martin Zubimendi. Sidaa daraaddeedna su-aashu waxay tahay, Arteta ma wuxuu sidaasi isaga ilaawi doonaa ciyaaryahanka Isbaanishka ah, mise waa uu ciyaarsiin doonaa finalka weyn ee kooxdiisu ay sugayso? Lewis Skelly waa ciyaaryahan wanaagsan oo shaki kama jirata, laakiin waa wiil daayar ah oo khibrad badan ma lahan. Finalkuna waa kulan cadaadis badan oo cid walba saamayn karaa. Dhinaca kale, Zubimendi waxa uu soo ciyaaray oo ku guulaystay finalkii Yuurada, sidaa daraaddeedna waxa uu yaqaanaa sida loo maareeyo kulamada noocaasa. Sidoo kale Lewis Skelly ma uusan ciyaarin kulamo badan xilli ciyaareedkan sida Zubimendi oo kale. In kursiga kaydka lagu hayo xilli ciyaareedka intiisa badan, kadibna si lama filaana loogu soo bilaabo finalka ugu weyn taariikhda kooxda waa mas-uuliyad weyn. Macallinku ma aaminsan yahay in wiilka yari uu qaadi kara culayskaasi ayaa la isweydiinayaa, mise waxa uu qaadan doonaa go'aan badbaado leh oo waxa uu ciyaarsiin doonaa Zubimendi? Taasi waa su'aal weyn oo madaxa xanuujin doonta Arteta. Waxaa la aaminsan yahay madax xanuunka ugu weyni inuu yahay cidda ka ciyaari doonta afka hore ee weerarka Arsenal. Victor Gyokeres waa gooldhaliyaha ugu sarreeya ee kooxda xilli ciyaareedkan, balse Kai Havertz waxa uu weerarka kooxda kusoo kordhiyaa dhaqdhaqaaqyo badan iyo boos qaadasho iyo dabcan inuu raacasho sameeyo, taas oo ka dhigi karta Arsenal koox halisa. Dhaqdhaqaaqyada iyo orodkiisa marka uu ka ciyaarayo lambarka sagaalaad waxay abuurayaan fursado badan, waxay ka dhigayaan kooxda mid si fiican u shaqaynaysa. Laakiin dhibaatadu waxay tahay inuusan helin wakhti badan oo xiriira oo xilciyaareedkan ku ciyaaro dhaawacyo awgood. Dhinaca kale, Victor Gyokeres waa weeraryahan ku xoogan marka la joogo bokiska, taasina waa laga yaabaa inay faa'iido u noqoto Arsenal marka ay wajahayaan koox sida PSG oo kale ah. Sidaa daraaddeedna macallinkuma waxa uu sii haysan doonaa gooldhaliyaha ugu sarreeya kooxda xilli ciyaareedkan oo dhan, mise waa uu bedeli doonaa si uu u helo weerar si fiican u shaqaynaya? Waa su'aal weyn oo la isweydiinayo. Arteta sidoo kale waxa uu madax xanuun ka qaadi doonaa xulashada daafaca bidix. Ma wuxuu dooran doonaa Riccardo Calafiori mise wuxuu dooran doonaa Hincapie? Calafiori waxa uu kooxda ku soo kordhiyaa weerar ahaan wax badan, laakiin taasi waxay abuuri kartaa boosas bannaan oo ay PSG uga faa'iidaysato weerarada rogaal celiska ah. Hincapiena dhinaca weerarka sidaas uguma fiicna, laakiin dhinaca daafacashada waa uu ka adag yahay Calafiori. Waxaa iyaduna xasuusin mudan inuu jiro dhaawac Calafiori ah. Waxa uu baxay qaybtii hore ee kulankii West Ham dhaawac dartiis. Waxaa laga yaabaa inuusan si buuxda taam ugu noqon finalka. Sidoo kalena waa inaynan ilaawin Lewis Skelly in laga yaabo inuu ka ciyaari kara daafaca bidix oo laga doorbido labadoodaba. Run ahaantiina go'aankani waxa uu noqon doonaa mid madax xanuun ku ridi kara Arteta.
Ha yeeshee, Arteta oo keliya ma aha macallinka madax xanuunka kala kulmi doona ka hor ciyaartaasi. Luis Enrique isaguna waxa uu la tacaalayaa arrimo adag oo u gaara. Qadka dhexe waa la hubaa in Vitinha iyo Joao Neves ay ku soo bilaaban doonaan kulankaasi, laakiin waa kee ciyaaryahanka saddexaad ee ku wehelin doona qadka dhexe? Zaire Emery ayaa ahaa ciyaaryahanka xilciyaareedkan inta badan booskaasi ka ciyaarayay, isagoo daqiiqado badan ciyaaray tartamo kala duwan, si ka duwan Fabian Ruiz oo muddo badan ku maqnaa dhaawac. Ha yeeshee, Fabian Ruiz waxa uu leeyahay khibrad badan, waxaana uu qayb ka ahaa qadkii dhexe ee dunida maamulayay xilciyaareedkii hore. Inkastoo uu dhaawac ku maqnaa inta badan xilciyaareedka, haddana waxaa muuqata haatan inuu si buuxda usoo kabsaday. Sidaa daraaddeedna Luis Enrique waxa uu wajahayaa su'aal ah: ma ciyaarsiin doonaa ciyaaryahan khibrad leh oo dhaawac ka soo laabtay, mise waxa uu weli kalsooni siin doonaa ciyaaryahankii joogtada ugu ciyaaraya inta badan xilciyaareedka? Enrique waxa uu labadoodaba garoonka soo wadageliyey kulankii lugtii labaad ee semifinalka Champions League ee Bayern Munchen. Taasina waxay ahayd hal sabab oo keliya oo Xakiimi ayaa dhaawac ku maqnaa. Zaire Emeryna waxa uu ka ciyaarayay daafaca midig kulankii Munchen. Ha yeeshee, Ashraf Xakiimi haatan tam ayuu noqon doonaa finalka, waxaana uu ku dhow yahay inuu soo laabto. Taasi waxay ka dhigan tahay in Luis Enrique uu samayn doono go'aan adag cidda ka ciyaari doonta booska saddexaad ee qadka dhexe. Ha yeeshee, haddii aynu runta ka hadalno, Arteta ayaa u muuqda midka la kulmaya madax xanuunka ugu weyn ka hor ciyaartaasi. Markaad eegta garabkiisa bidix, xitaa weli ma jira ciyaaryahan booskaasi si rasmiya u qabsaday. Midkoodna Trossard ama Gabriel Martinelli si buuxda booskaasi garab weerarka bidix cidina uma xaqiijin, waxayna u muuqataa booskaasi inuu u furan yahay labadoodaba. Waxaana muuqata in wax walba ay ku xirnaan doonaan qaabka uu Arteta doonayo ciyaartaasi inuu ku wajaho. Haddii Arteta uu arko inay fursaduhu ku jiraan inuu PSG ku ciqaabo weerarada rogaal celiska ah, maadaama daafacyadooda garbuhu ay weerar soo aadaan, markaas Gabriel Martinelli ayaa noqon doona doorashada ugu cadcad ee kulanka. Laakiin haddii uu doonayo ciyaaryahan deggan oo si xeeladaysan u maamuli kara garabkaasi, markaasi Leandro Trossard ayaa noqonaya ninka ku habboon garabkaasi. Ciyaarta ugu weyn xil ciyaareedka, go'aaminta jihada aad ku ciyaarayso iyo ciyaartoyda aad doonaysa inay qorshahaaga fuliyaan waxay noqon kartaa waxa ugu muhiimsan ee guusha horseedaya. Ugu dambayntiina, waxaa sidoo kale jiri kara madax xanuun ku saabsan cidda lagu soo bilaabi doono booska lambar 10-ka. Hadda waxay u muuqataa in booskaasi uu u janjeero dhinaca Eberechi Eze, laakiin Arteta waxaa laga yaabaa inuu aad u doonayo inuu kabtankiisa ku soo bilaabo ciyaarta ugu muhiimsan taariikhda kooxda Arsenal. Sidoo kale, haddii aynu xasuusanno kulankii West Ham, Eberechi Eze wax saameyna kuma uusan yeelan garoonka 67 daqiiqa uu ciyaaray, laakiin Martin Odegaard ayaa kursiga kaydka ka soo kacay, waxaana uu caawiyo ka noqday goolkii guusha isagoo 16 daqiiqa ku jira garoonka. Ha yeeshee, haddii cadaalad laga hadlo, waxaa sidoo kale jiray kulamo badan oo Odegaard lagu soo bilaabay balse uusan wax saameyna yeelan, kadibna Eze uu ka soo kacay kursiga kaydka oo isagu uu ciyaarta go'aamiyey. Tanina waa sababta uu go'aankaasi u noqon doono mid aad ugu adag Arteta, sababtoo ah waxaa hubaala inuu doonayo inuu ciyaarta ku soo galo si xooggan maadaama uu wajahayo koox adag PSG. Runtu waxay tahay inaysan ahayn go'aano fudud, ayna u baahnaan doonaan fikir iyo falanqayn badan. Laakiin sidoo kale waxaa dhici karta inuu yidhahdo: "Waan wada ciyaarsiinayaa labadoodaba oo Eze ayaan ka ciyaarsiinayaa garab weerar ka bidix, halka Odegaardna uu ka ciyaari karo lambar 10-ka." Adiga maxay kula tahay doorashada ugu fiican ee Arsenal shaxdeeda ay ku wajahayso kulanka PSG? Noogu reeb fikirkaaga qaybta commentiga. Sidoo kalena noo sheeg go'aanada aad u malaynayso in macallimiintani ay qaadan doonaan marka ay xulanayaan safafkooda finalka Champions League. Ma saadaalin kartaa line upka labada dhinac? Haddii aad ka heshay muuqaalkaana, fadlan nagu soo biir, aragtidaadana nala wadaag.